أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدح كلا ساره. المعربات ereyada la icraabo qismaani laba qaybood. Qismun qismi yucrabu huwa qismigaas bilxarakaati xarakaad ayaa lagu icraaba. Wa qismuna yucrabu huwa qismiga waxaa lagu icraabaa bilxuruufi xuruuf ayaa lagu icraaba. Faaladii qismigii yucrabu huwa qismigaas bilxarakaati shaqalada lagu icraabay arbacatu anwaacin afar nooco. Alismu waa isimkaasu almufradu ee la kali yeelay, wa jamcu taksiiri jamcu tagsiirkii weeye, wa jamcu lmu'anathi jamcu lmu'anathkii wey, jamcaasoo asaalimu ee nabadgalay, waalficlu weeye ficilkaasoo almudaaricu ee mudaarica ahaa, alladii ficilkaasoo lam yatasil biaakhirihi ficilkaas aakhirkiisa shay-un waxba aysan la xiriirsan. Wa kulluhaa kullu haadihi alarbaca afartaas dhammaantood turfacu hiya arbacadaas afartaas waxaa lagu godaa bidamati, wa tunsabu arbacadaas afartaas waxaa lagu kordhigaa bilfatxa, wa tukfadu arbacadaas waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati kasro, wa tujzamu alarbaca afartaas waxaa lagu jasmiyaa bisukuun. Wa kharaja can dalika almadkuur kuwaa lasoo sheegay waxaa ka baxay halaathatu ashyaa, saddex shayaa baxay. Jamculmu'anathaa baxay, jamcaasoo asaalimu nabadgalay, yunsabu xaal jamculmu'anadka lagu kordhigo bilkasrati kasro lagu kordhigo. Walismiyaa baxay alladii isimkaasoo laa yansarifu aan gedgadoomaynin, yukfadu huwa isimkaas maalaansarifka ah waxaa lagu hoos dhigaa bilfadxati fadxu. Walficlu yaa baxay ficilkaasoo almudaaricu mudaaric ahaa, ficilkaasoo almuctalu alaakhiri aakhirkiisa uu jiranaa, yujzamu ficilka mudaarica muctalulaakhirka waxaa lagu jasmiyaa bixadfi aakhirihi, ficilka muctalulaakhirka aakhirkiisa aakhirka xadafkiisii ayaa lagu jasmiyaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: faslun. Faslun khabaru limubtadain maxduufin taqdiiruhu hada faslun. Hada ha xarfu tanbiihin daa ismu ishaarati mubtadaun mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin. Faslun waa khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih, waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Waxaa kaloo ku bannaan icraabaadkii aanu ku soo qaadanay baabu alicraab iyo baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabaadkaasna way ku bannaan yihiin oo waxaa ku bannaan faslun inaad mubtade ka dhigtid, haadaa maxaluhuna khabarkii aad ka dhigtidna way kuu bannaantay. Almucrabaatu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhiri qismaani. Khabaru mubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idamati liannahu muhanan waanaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadu can اtanwiini fi alismi almufradi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Waxaa ishkaal meeshan lagu soo arooriyey hadalka sheekhu uu yidhi almucrabaatu qismaan. Ishkaalka lagu soo arooriyey almucrabaatu waa jamac, weliba jamcaasi waa jamca la yidhaaho jamcu lmu'anath assaalim, waana mubtada. Mubtadihii oo jamaca ayaa khabarkii sheekhu wuxuu ka dhigay qismaani oo muhana ah. Horena waxaan u soo qaadanay yajib almutaabaqatu beyna almubtada'i wa khabarihi, mubtadaha iyo khabarkiisu in ay isku mid noqdaan oo ay iska waafaqaan xagga mufradnimada, tatniyada, jamaca, mudakarka iyo mu'anadka, intaba inay iska waafaqaan waxay ahayd waajib. See loo xallin marka? Ilaa labadani hadda isma waafaqsana.
Culimmadu raximahum ullahu tacaala waxay ku xalliyeen xuluulaad fara badan, dhowr xal. Xalka ugu horeeya waxaa weeye in la yidhaaho almucrabaat asha ku jirta macnaheeda waxaa loo yaqaanaa jinsiya, wa al aljinsiya tubdilu macna aljamci. Asha jinsiyadana waxay burisaa ama ay baabi'isaa macnihii jamacnimada. Macnihii jamacnimadu hadduu meesha ka soo burburay oo ashu ay baabi'isay macnihii jamacnimada ay baabi'isay, maxaa meesha iman kara? Fayastawi fiihi alifraadu wa tahniya. Waxaa imanaya marka meeshii ku siman mufradkii waa soo geli karaa, muhanihiina waa soo geli karaa. Almucrabaat muhanihii hadduu soo geli karo, khabarkii ka dambeeyana waa muhana. Taasi waa xal. Xalka labaad waxaa weeye in la yidhaaho almucrabaatu waxaa ka xadfan mudaaf, oo asalkiisa almucrabaat wuxuu ahaa mudaafu ilayhi, mudaafkiisii meesha ka xadfanna wuxuu ahaa nowcal mucrabaati. Nowcaa way iska jira, alifu ku taagan yahay nowcal. Hadalka un baan isku qabanaynaa mooye, xaqiiqadu nowcaa iyo almucrabaati saasuu asalku ahaa. Nowcal mucrabaati, mucrabaadka labadiisii nooc qismaani, waa laba qaybood. Oo markaa mudaafkiia meesha laga xadfay, mudaafka meesha laga xadfana asalkiisu muxuu ahaa? Mubtade muhano ah. Mubtade muxuu ahaa? Oo muhano ah, nawcal mucrabaati. Marka waa min baabi aliktifaa, faxudifa almudaafu waktufiya bilmudaafi ilayhi fajacaluuhu mubtada'an. Mudaafkii intay xadfeenay waxay isaga kaaftoomeen mudaaf ilayhigii, mudaaf ilayhigii waxay u soo qaateenay ka dhigteen mubtada. Falabisa thawba almudaafi, mudaaf ilayhigan mucrabaad oo asalkiisu mudaaf ilayhi ahaan jiray wuxuu labistay labiskii mudaafka. Mudaafkiisay u shaqlanaan jiray muhano marfuucu ahaa soomaa nawcaa almucrabaat, ilaa nuuntii waxaa loo xadfay liajli alidaafa. Idan marka labiskiisii oo godka ahaa ayaa waxaa la saaray mudaaf ilayhigii oo hoos dhignaa ayaa godkiisii la saaray. Taasina waa xal. Xalka labaad wuxuu yahay, xalka kale wuxuu yahay in la yidhaaho ereygan oo khabarka ah oo qismaan waxaa ka xadfan mudaaf, oo asalku wuxuu ahaa almucrabaatu ereyada la icraabo qismaani dawaatu qismayn, qismaani dawaatu qismayni, laba qaybood kuwa u saaxiiba wey. Xalkaas muxuu noo faa'iideynaa marka? Dawaatu qismayn xalkaas muxuu noo faa'iideynaa? Xalkaasi faa'iidadooda uu noo leeyahay waxaa weeye waa in aanu helnay mudaabaqadii aan raadinaynay. Mudaabaqada aan raadinaynay waxaan ka helnay mudaafka aan soo qadarnay oo ah dawaatu, lana dawaatu waa jamcu mu'anath asaalim. Idan marka xalkaasina wuu jiraa, culimmadu ay ku xaliyaan dawaatu qismayn hadduu asalkiisu ahaa faxudifa almudaafu waktufiya bilmudaafi ilayhi, mudaafkiiyaa la xadfay, mudaaf ilayhigii ayaa lagu kaaftoomay. Falabisa almudaafu ilayhi libaasa almudaafi. Mudaaf ilayhigu marka wuxuu labistay labiskii mudaafka. Labiskii mudaafka muxuu ahaa? Marfuuc. Isagoo mudaaf ilayhi marfuuc oo noqday. Taasina waa xal kale. Marka xuluushaas dhowrkaas xalba culimmadu way ku daaweeyaan ishkaalka meesha ku jira. Qismun qismi yucrabu huwa, icraabaad fara badanaa ku bannaan meeshan. Qismun yucrabu, icraabkaasina mar walbaba wuxuu ku xiran yahay hadba sida aad u fasirto ama aada u macnayso jumlada. Haddaan qismun qismi yucrabu huwa, qismigaas waa la icraabaa. Saa haddaan u macnayno maxaan ka dhignay? Qismu lmubtada yucrabu, jumladaasna maxay noo noqonay? Khabaru lmubtada jumlada noo noqon. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahid almucrabaatu qismaani, qismun waay qismigaasoo yucrabu bilxarakaat, oo marka maxay icraabku noo noqon?
Qismun bedelun min qismaanay noo noqon. Jumlada yucrabuna maxay noo noqone? Fii maxali rafcin oo sifatul qismi. Marka icraabaadkaas kii aad rabtid baad ku icraabi karta. Haddaan dooranno icraabka qismun inaan mubtada ka dhigno, waxaan leenahay qismun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi. Yucrabu ficlu mudaaricun mabniyu lilmajhuul marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Wa naa'ibu lfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa yacuudu cala alqism. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtada wاraabitu baynahuma damiir mustatiru fi yucrabu yacuudu ila alqism. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Waa markaan dooranno qismun inaan ka dhigno mubtada. Waxaa kaloo noo bannaan inaan nidhaha qismun badelu min qismaani wa badelu marfuuci marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi. Icraabkaasna waa ku socan karnaa. Horena waxaan usoo qaadanay casharkeena shalay, bimacnaa laa mutaabaqata, laa tajibu almutaabaqatu bayna albadeli walmubdeli minhu. Mubdelu minhuga iyo bedelka inay isku mid noqdaan oo mutaabaqada la ilaaliyo waajib ma ah. Lidalika qismun waa yani waa mufrad, mubdelu minhugiisiina waa muhana, mutaabaqada waajib ma aha. Haddaan marka bedelno almucrabaatu qismaani, qismun qismigaasoo yucrabu, jumladaas waxaan ka dhigaynaa hadhow sifo. Maxaan leenahay? Waljumlatu min alficli wa naa'ibi alfaacili fii maxali rafcin sifatu qism ayaan leenahay. Fii maxali rafcin sifatu qismin ayaan leenahay. Waa jumlada markaa waxay noo noqonay fii maxali rafcin oo qismida ayaan ka sifaynayna. Bilxarakaati albaa xarfu jarin, alxarakaati majruurun bilbaa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhiri aljaaru walmajruuru mutacaliqu biyucrabu. Ishkaal meeshan waxaa iman kara haddii aan dooranno icraabkii ahaa qismun inaan mubtade ka dhigno, jumlada yucrabuna aan ka dhigno jumla khabariya fii maxali rafcin. Saa haddaan dooranno, ishkaal waxaa iman kara qismuntu waa nakiro, see mubtade looga dhigay? Qismuntu waa nakiro, see mubtade looga dhigay? Liannu min shuruudi lmubtada an yakuuna macrifa. Shuruudda mubtadahana waxaa ka mid ah hadduu noocanba yahay mubtaduhu, noocan hadduu yahay shuruudda mubtadaha waxaa ka mid ahaa inuu macrifo yahay. Marka musawiqaa jira, waxyaalo yacni u banneeyey ama u daruureeyey ayaa jira oo nakiradan looga dhigay mubtada. Musawiqaadkaas waxaa ka mid ah liannahu qaa'im maqaama taqsiim. Booska la taagan yahay waa maqaamu taqsiim, waa maqaam qaybin, waxbaa la qaybina. Mubtaduhu hadduu marka maqaamu taqsiim joogo wax la qayqaybinayo, nakiro waa noqon karaa. Maqaamka aan taaganana waa maqaam wax lagu kala qaybqaybinayo. Lan waxa wax lagu kala qaybinayo waxay mucrabaadkii waxaa loo qaybiyey laba qaybood: qismun yucrabu bilxarakaat wa qismun yucrabu bilxuruuf. Marka almubtada qaa'im maqaama ataqsiim. Marka maqaama taqsiimkaas wuxuu ka mid yahay musawiqaadku ku jira, musawiqaadka ayuu ka mid yahay. Wa qismun waa labada icraab oo haddaanu soo marnoo kale ayaa kana noogu bannaan. Haddaan rabno waxaan leenahay qismun alwaawu xarfu cadfin, qismun macduufun calaa qismun, qismuntii horaan ku cadfin. Wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Qismigaasoo yucrabu, wa qismun qismigaasoo yucrabu. Jumladan waxaan ka dhigaynaa fii maxali rafcin oo nactun lilqism. Yucrabu ficlu mudaaricu mabniyu lilmajhuul marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri wanaa'ibu alfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu yacuudu cala alqismi waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin sifatu qismin ayaa leedahay oo qismigaan ka sifaynayna. Jumlada hadday nacti noqoto iyada nafsadeedu waa sidii khabarkii oo kale, waa sidii xaaladii oo kale, waxay u baahan tahay raabit. Waraabitu baynahuma damiir mustatiru fii yucrab yacuudu ila alqismi oo mawsuufkii ah wax laga sifeynayo. Waxaa kaloo ku bannaan wa qismun haddaan xagga ku cadafnana qismigaasoo yucrabu, ama waxaa ku bannaan wa qismun mubtada inaanu ka dhigno, waawdana istinaafiya, waawdana istinaafiya. Khabarkii xaggee ka dhigaynaa? Jumlada yucrabu.
Maxaan leenahay? Alwaawu lilistinaaf, qismun mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi. Yucrabu ficlu mudaaricu mabniyu lilmajhuul marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wcalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu yacuudu cala alqism. Waljumlatu min alficli wanaa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabar mubtada wاraabitu baynahuma adamiir almustatiru fi yucrabu yacuudu ila alqismi waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafa aan leenaha marka laa maxala laha min alcraab. Bilxuruufi albaab xarfu jarin, alxuruufi majruuru bilbaabi calaamatu jarihi kasratu daahiraة fi aakhiri aljaaru walmajruuru mutacaliqu biyucrabu yucrabu. Faaladii alfaau faau lfasiixati liannaha afsaxat can muqadarin aw maxduuf. Faa lfasiixa sababta aanu leenahay waxaa weeye, yacni fa'dan waxay ku caddayneen inay meesha wax ka xadfan yihiin, waxbaa meesha ka maqan. Oo wax meesha ka xadfan maxay yihiin? Idaa aradta bayaana kullin min alqismayn, haddaad doonayso mid walba oo labadii qaybood ka mida in lagu caddeeyo. Labada qaybood maxay yihiin? Qeybtii xuruufta lagu icraabayey iyo qeybtii xarakaadka lagu icraabayey. Mid walba labada qayb ka mida in lagu caddeeyo haddii aad doonaysid, hee, faaladii yucrabu bilxarakaati arbacatu anwaac. Saas wey faalfasiixa wey. Marka alfaau faau lfasiixa aladii ismun mawsuulu mubtadaun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Yucrabu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafci damatu daahiraة fi aakhiri wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa yacuudu cala aladi. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili silaة lmawsuuli laa maxala laha min alicraab waalcaa'idu wadamiir lmustatiru fi yucrabu yacuudu ila aladi. Bilxarakaati albaabu xarfu jarin, alxarakaati majruuru bilbaa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhiri aljaar walmajruuru mutacaliqu biyucrabu. Arbacatu waa khabaru lmubtada wmubtadahee mubtada miyaan soo sheegnay? Miyaan soo sheegnay? Aladiisu mubtada kamaanaan dhigin, mubtadaan ka dhignay. Arbacatu waa khabaru lmubtada'i marfuuc bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatu daahiraة fi aakhiri. Arbacatu mudaaf anwaacin mudaafun ilayhi majruuru wacalaamatu jari kasraة daahiraة fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi laa maxala laha min alicraab jawaabu shardi almuqadari. Maxaan ula jeednaa jumladaas? Maxaan ula jeednaa waxaa weeye jumlada ka kooban mubtadaha iyo khabarka, mubtadihii oo ah aladii, khabarkiiyo arbacatu ah. Jumlada mubtadahaas iyo khabarkaas ka kooban maxalka icraabkuma laha, waxayna jawaab u tahay shardigii meesha aanu ku soo qadarnay. Oo shardiga meesha aanu ku soo qadarnay muxuu ahaa? Idaa aradta. Idaadaasi sooma qaadato shardi iyo jawaab, laakiin shardi iyo jawaab ha qaadatee waa shardun gayru jaazim. Jawaabkii shardigana ma jasmiso, jawaabkana ma jasmiso, waxba ma jasminayso. Marka maxaa leedahay? Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi laa maxala laha min alicraab jawaabu shardi almuqadar, shardi muqadarka jawaabkiisa. Wa jumlatu shardi wa jawaabihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Shardiga meesha ka xadfan idaa aradta iyo jawaabkan oo ah arbacatu anwaacin, jumlada jawaabka dhacday, intaasoo dhanna musta'nafo weeye, maxalka icraabka mala jumlada shardiga iyo jawaabkiisa. Alismu waa bedelun min arbaca wabedelu marfuuci marfuucun wcalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri wabedelu lbacdi min alkuli, damiirkiina meesha waa laga xadfay, mudaabaqaduna waajib ma aha, lianna waxaa weeye arbacatu anwaac, arbacatu waa nakiro, alismuna waa macrifo, inay ismudaabaqeeyaan waajib ma aha. Alismu bedelu min arbaca wa bedelu marfuuci marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Alismu mudaaf almufradu maya sifatun dhe, alismu almufradu waa sifatu lismi dhe, almufradu sifatu lismi wa sifatu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Wa jamcu taksiiri alwaaw xarfu cadfin jamcu macduufun cala alismu, ismidaas horaan ku cadfin. Anigu wuxuu ii dhigay wa jamci uu hoos dhigay, nusqooyinka hoos dhigaya waxaa weeye waa khalad weye, waxaa lagu cadfaya waxaa weeye alismu oo marfuuc ahayd oo.
Oo aan ka bedelaynay bedelulbacdi min alkuli arbacati wa marfuucan ka bedelay. Wa jamcu waa la godi marka godkaasaas sawaab. Wa jamcu alwaaw xarfa cadfin jamcu macduufun cala alismu wa cadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri jamcu mudaafu taksiiri mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Wa jamcu alwaaw xarfa cadfin jamcu macduufun cala alismu wa cadfu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri jamcu mudaaf almu'anathi mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Asaalimu sifatu asaalimi uu ii qoray haddana asaalimu ayaa laga rabaa jamcidaa laga sifeyna. Asaalim waa sifatu ljamci sifatu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri. Waalficlu alwaawu xarfu cadfin alficlu macduufun cala alism wa cadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri. Almudaaricu waa sifatu lficl wa sifatu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri. Alladii waa ismu mawsuulu sifatu haaniya mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin sifa haaniya. Lam yatasil lam xarfu nafyi wajasmi waqalbi waاkhtisaasin bilmudaaric. Yatasil ficlu mudaaric majzuumun bilam calaamatu jasmihi الsukuun fi aakhiri albaabu xarfu jarin aakhiri majruurun bilbaabu calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi aakhiri mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali jar. Aljaar walmajruur mutacaliqun biyatasil shayun wa faacilu yatasil marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Waljumlatu min alficli wa faacilihi silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Waalcaa'idu addamiiru fi aakhirihi yacuudu ila aladii wa kuluhaa turfacu bidamati wa kulu alwaawu lilistinaaf kulu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi kulu mudaaf haa mudaafun ilayhi mabniyun cala asukuuni fi maxali jarin. Turfacu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu hiya yacuudu cala alkul. Naa'ibulfaacilka xaggee u celinay? Kulli ayaan u celinay. Oo sababtu maxay tahay? Liannahu turfacu waa mu'anath, kullidiina macnaahaan waaba mudakare. See ugu celinaynaa naa'ibulfaacilka kulli? Haddii kulli loo celin lahaa soo lama dheheen wa kulluhaa yurfacu. Innaguna waxaan nidhi wa naa'ib alfaacili damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu hiya yacuudu cala alkulli. Sababtaas maxay tahay? Sababta sidaa loo leeyahay waxaa weeye ereygan kulli mudakar ha noqdo, laakiin turfacu oo mu'anath damiirkiisu uu yahay waxaa kulli loogu celinayo lianna almudaafa iktasaba min almudaafi ilayhi, muxuu ka kasbaday? Ata'niis. Ata'niis kullidana waa mudakar, laakiin damiirka calaa wajhi lmu'anath sababta loogu celinayo waxaa weeye haadaas oo mu'anatha, maadaama kulliga mudaaf ilayhigiisu mu'anath yahay, kulligii halkaas wuxuu ka soo kasbaday oo uu ka soo faa'iideystay mu'anath uu ka soo faa'iideystay. Saasaa marka damiirka waxaan ugu celinaynaa wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaasan taqdiiri hiya yacuudu cala alkulli lianna almudaafa iktasaba min almudaafi ilayhi ta'niis. Mudaafku mudaaf ilayhigii ayuu wuxuu ka soo kasbaday ama uu ka shaqaystay ta'niis uu ka shaqaystay. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada wاlraabitu baynahuma adamiir almustatiru fii turfacu yacuudu ila alkul. Waa sidii haddana waxaan u celinaynaa waxa dhan kulli ayaan u celinayna liannahu waa bimacna almu'anath maadaama mudaaf ilayhigiisa uu ka kasbaday. Bidamati albaabi xarfu jarin wadamati majruur bilbaa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri aljaaru walmajruuru mutacaliqun biturfacu. Watunsabu alwaawu xarfu cadfin tunsabu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru hiya yacuudu cala alkul. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fii maxali rafcin macduufaة calaa jumlati turfacu. Jumladaa hore soo fii maxali rafci ma ahayn, jumladaas fii maxali rafcinay tanina ku cadfan tahay. Marka cadafkaasna waxaa weeye waa jumlo, laakiin waa fii macna almufradi, waa jumlatun fii macna almufrad. Waxay ka dhigan tahay wa kulluhaa marfuucatun wa tunsabuna maxay ka dhigan tahay mufrad kale, wa kulluhaa marfuucatun wa mansuubatun. Saas mufradaadka asal ahaan isugu cadfan yihiin.
Ku sii wad, wa kuluhaa marfuucatun wamansuubatun watukfaduna wamakfuudatun watujzamuna wamajzuumatun. Marka asal ahaan xaqiiqada markaad fiiriso waa min baabi cadfi almufradaati cala almufradaat. Daahirkuna muxuu yahay? Min baabi cadfi aljumali cala aljumal. Daahirku waa sidaas, waa jumlo jumlo lagu cadfay. Laakiin markaad xaqiiqada sii fiiriso waa min baabi cadfi almufradaati cala almufradaat, waa mufradaat mufradaat lagu, lianna asalka cibaaradu muxuu ahaa wa kuluhaa turfac ay marfuucatun, wa kuluhaa marfuucatun wamansuubatun bilfatxati wamakfuudatun bilkasrati wamajzuumatun bisukuun. Saas waa asalka. Bilfatxati albaabu xarfu jarin, alfatxati majruur bilbaa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitunsab. Watukfadu albaabu xarfu cadfin, tukfadu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru hiya yacuudu cala alkul. Waljumlatu min alficli wanaa'ib alfaacili fi maxali rafcin macduufatun cala jumlati turfacu. Bilkasrati albaabu xarfu jarin, alkasrati majruur bilbaa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitukfadu. Watujzamu alwaaw xarfu cadfin, tujzamu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuuli marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri, wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru hiya yacuudu cala alkul. Waljumlatu min alficli wanaa'ib alfaacili fi maxali rafcin macduufatun cala jumlati turfacu. Bisukuuni albaabi xarfu jarin, asukuuni majruur bilbaa calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirih, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bitujzamu. Wakharaja alwaaw lilistinaaf, kharaja ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Can dalika can xarfu jarin, dalika da ismu ishaaratin majruurun bican mabniyun cala asukuuni fi maxali jarin, lika allaamu lilbucdi mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab, walkaafu xarfu khitaabin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikharaja, ثalaaثatu waa faacilu kharaja marfuucun calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi, ثalaaثatu mudaaf, ashyaaa mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhiri niyaabatan can ilkasrati liannahu ismun laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alifu ta'niif almamduuda, ta'niif almamduuda. Waljumlatu min alficli walfaacili musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Jamcu waa badelu min ثalaaثa, wabadelu marfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirih. Jamcu mudaaf almu'anathi mudaafun ilayhi majruur calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirih. Ama waxaa kaloo ku bannaan jamcuda khabarun limubtadin maxduufin waad ka dhigan kartaa. Ixdaaha aada u soo qadari, ixdaaha saddexdaas muddood jamcu lmu'anathi, saasna waad ka dhigan kartaa hadaad. Jamcu mudaaf almu'anath mudaafun ilayhi majruur calaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhiri. Alsaalimu wa sifatu ljamc wa sifatu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Yunsabu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuuc litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali nasbin xaalu min jamc. Jumladaas waa jumlo oo fii maxali nasb, waxaana ka xaalaynaynaa jamcida jamculmu'anas. Yunsabu xaal jamacaas lagu nasbinayo bilkasra. Albaabu xarfu jarin, alkasrati majruur bilbaa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaari walmajruuru mutacalliqun biyunsabu. Walismu alwaaw xarfu cadfin, alismu macduufun cala aljamc wacadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Aladi ismun mawsuulun sifatu lism mabniyun cala asukuuni fi maxali rafci laa yansarifu laa naafiyatun. Yansarifu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri, wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiru huwa yacuudu cala aladii. Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala lahu min alcraab. Yukfadu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali nasbin xaalu min alism, ismkaa laga xaalay. Bilfatxati albaabi xarfu jar, alfatxati majruur bilbaa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaar majruur mutacalliqun biyukfadu. Walficlu alwaaw xarfu cadfin, alficlu macduufun cala alism wacadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Almudaaricu wa sifatu lficli wa sifatu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Almuctalu saasay u gudanta meesha, almuctali uu ii dhigay waa khalad, ficilkaasoo almuctalu alaakhir.
Almuctal waa sifatun haaniya lilficil, sifo labaad oo ficilkan ka sifeynayna waa madhabkii Imaamu Sibaweyhi. Wa sifatu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri, muctal mudaaf alaakhiri mudaafun ilayhi majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Yujzamu ficlu mudaaric mabniyu lilmajhuul marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirihi wanaa'ib alfaacili damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu yacuudu cala alficl waljumlatu min alficl wanaa'ib alfaacili fi maxali nasbin xaalu min alficl, ficilkaa laga xaalay. Bixadfi albaabi xarfu jarin xadfi majruur bilbaabi calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri aljaaru walmajruur mutacaliqu biyujzam xadfi mudaaf aakhiri mudaafun ilayhi majruur calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri aakhiri mudaaf laha mudaafun ilayhi mabniyun cala alkasri fi maxali jarin. Allah subxaana wa tacaala.